Cisbitaalka guud ee magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday horumarin iyo sidoo kaleeto kor u qaadida adeegyada kala duwan ee cisbitaalka ku aadan oo ay maamulka cisbitaalkaasi hoggaan ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta waxay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana sidoo kaleeto madaxweynuhu si rasmiya u dhagax dhigay ballaadhin lagu samayn doono cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxay madaxweynaha iyo wafdidiisa faahfaahino kala duwan ka siiyeen cisbitaalka iyo sidoo kaleeto adeegyadiisa iyo ballaadhinta lagu sameynayo.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa laga dhex dhigayaa 20 qol iyo 3 hool, mid laba baqara yihiin iyo mid meeting lagu qabanayo iyo laba xafiis. Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood aan joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqaynayso dadka aad lagu shaqaynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisii aanu hagaajinay. Waxaan kaloo soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imika 5 xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore. Shaqaaluhu mushaharka imika wuxuu helaa bisha kowdeeda.
Halkan maanta dhagaxa dhigtay wuxuu kusoo kordhinayaa cusbitaalka adeeg aada u wanaagsan oo ah adeeg taya leh oo Burco waxaad ogtihiin dadkeenu waararka 20 qof ama 10 qof jiifaan aada uma jecla, qof walba meel yaroo gaari buu doonaya. Hoolal waaweyn iyo xafiisyadii oo ku yaraaday cusbitaalka ayuu kordhinayaa isna. Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne waa soo kordhin aad tayo u leh. Halkan waxayna garabkeena taalla imika ah qaybta keliyaha.
Gobolka Togdheer waxaa usoo kordhay adeeg aada u qiimo badan runtii, oo runtii ka keliyuhu ka mid yahay dadka kala shaqeeyana aynu ahayn. Gobolku runtii dadaalku sameynayo waa ka markhaati furay. Burcana dee waa hadasho hadalkeedii waad maqlaysaa iyo kormeerka ku dhex marayso si ayna soo dhaweynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana watacala mida madaxweyne inuu Ilaahay gacantaada mid barakaysan nooga dhigo. Ilaahay subxana watacala ina gaadhsiiyo inagoo ku faraxsan oo arkayna qoolkaa loo diyaargaraynayo bukaankeena haddii la idhaahdo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in ballaadhintan lagu sameynayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ay tahay barbilow, isla markaasina loo baahan yahay in halkaasi laga sii ambaqaado.
Warbixintiina waa wanaagsanayd, laakiin waa barbilow imanka. Hawshan bilaaban imanka tallaabadii yarada ugu horreysay baanu qaaday, qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yaryihiin, laakiin tamarteennaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqol oo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliya waa nagu yar yihiin, inaynu badinaaba inoo baahan tamarteena kolba aanu luudno. Kolkaa waa bilow, waxaynu eegaynaa waxaan ku dhisnay meeshaynu ka keenayno dadaalkeennii iyo isku kalsoonideennii. Waxaad tidhaahdeen mushaarada bishii baa la helaa kowdeeda way yartay mushaar, inaynu kordhin labadaa rabaa, waayo wax la siiya dadka hadday ciidan tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo waynu soo ognahay inaynu kordhinaa baa la rabaa. Markaa shicib iyo dowladba waxaan isugu tegaynaa si aynu dalkeena dhisan lahayn, waxaynana meelaha mudnaanta leh ugu horreysiino oo rag badan halkan jooga maqlayaa lacagta qaadka la siiya aynu u duno inaynu waxayna danaha ku qabsano iyo xoolaha kale naga luwaba iyo kuwa gooni goonida loo hayo nin walba meel gaara ku ilaalinaya haday xooluhu wareegaan darka wada gaarayaan. Markaa dadaal weyn baa inoo dhiman.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu indhaindheeyey qaybta sifaynta keliyaha oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto waarka hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Khalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.